Layn loogu talagalay inuu walaalkeed ku dhoofo ayay ninkeedu ku dhoofisay. Qisada aan kula wadaagi doono waa qisa run ahaantii aad u cajiib badan. Marka aad daawatana aan huba inay wax badan noloshaada ka bedeli doonto. Soo dhawaaw. Qisadan waxaa nala wadaagtay walaal Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibaddiisa. Waxayna rabtaa inaan tala siin iyo sidoo kaleeto aan fikrad ku darsano wixii ay samay lahayd, maadaama ay arrintu ku cakiran tahay hadda oo arrinteedu meel xasaasi ay marayso. Inta aanan kasta talada u gudagelin, bal aan qisadii oo dhammaystiran in la wadaago. Waxaa ka cududaaranayaa haddii meel ka mid a qisada aan ka tago, sababtoo ah waa qiso aana goobjoog u ahayn oo laga yaabo inaan meelaha qaar ka boodo. Soo dhawaada mar kaleeto. Marka aad sheekadan daawato kadib, waxaan rajeynaya qaybta commentiga ugu soo qori doonto wixii talaha oo gabadhaas walaasheena aad ku biirin lahayd. Aan dib kuu celiyey muddo 40 sano ku dhow ayay sheekadani taxaneedu kasoo bilaabanaysa. Waxa ay tiri gabadhan: aabbe wuxuu ahaa askari lana shaqay jiray dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxay tiri waxa uu ahaa askari darajooyinka dhexe ka haysta ciidamada, sidaas darteedna 40 sano ka badan ayuu gaaray isagoo aan weli guursan. Intaa ka gadaalna dadkiisii ayaa waxa ay ku booriyeen inuu guursado, maadaama hadda da'diisu ay sii gabagaboobayso. Dabeedna gabadhan waxa ay leedahay waxa uu guursaday hooyaday oo markaa ilma adeer ay ahaayeen. Nasiib wanaagsi anigu waxaa noqday cunugii ugu horreysay oo ay kala dhalaan labadooda. Balse arrinta dhacda ayaa waxay tahay in hooyaday markii ay dhalaysay laygu soo qalay. Alxamdulilah, nabadqab ayay hooyaday ku bogsootay, aniguna sidoo kale aan ku joogay. Laakiin waxaa dhacday in intaa kadib dhaqaatiirtu ay aabbe kula taliyeen in hooyo cirbad la siiyo, ilmahana laga joojiyo 2da sane ee soo socota. In aabbe oo raagsanayay arrintaasi ayaa diiday, waxauna ku yidhi: "Alle ayaa qabnaa, waxaana doonayaa in xaaskayga iyo carruur ii qaado." Sidii la filayay ayaa dhacday oo cunugii labaad ayaa calool galay. Laakiin nasiib xumo waxaa dhacday sidoo kale in hooyo lagu qalo. Halla qalamo xumee, hooyo way umul raacatay. Laakiin nasiib wanaag waxaa badbaaday walaalkay oo markaa ahaa wiilka uurka ku jiray hooyo lagu soo qalay. Si xaaladiisa Ilaahay ogyahay ayaa lagu soo koriyey. Aabbaheen oo ahaa aabbe aad u wanaagsan dusha ayuuna saartay, wuxuuna noo buuxiyey booskii hooyo, oo maalin qura ma aana ka dareemin in hooyada ay naga maqan tahay, annagoo weliba carruur yaryar ah. Waxay arrintu sidaa ahaataba, annagii waa waaweynaanay oo dad waaweyn ayaa noqonay. Waxbarasho ilaa heer fiican ayuuna soo gaarsiiyey aabaheen. Dabeedna qof kasta waxa uu ku yidhi: "Waa inaad reer dhisataan si aad noloshiina usii maaraysaan," sababtoo ah aabba markaasi aad ayuu usii tabaryaraynaya oo da ayaa ka daba imaanaysay. Qof kastaa reer ayuu dhistay, oo anigu waxaan yeeshay reer, sidoo kale walaalkeena waxa uu yeeshay reer. Annagoo xaaladaa ku jirna ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa imaaday wiil uu adeer dhalay. Waxauu noo sheegay in qaraabadu ay tashteen, kadibna ay go'aansadeen in qof ka mid a reerka la wado lana geeyo qurbaha si uu u dabaro nolosha reerka oo dhan. Durbaba dadkii ugu horreeyey waxa ay ku taliyeen in wiilka ila dhashay la wado, maadaama isagu uu nin rag yahay, nolosha reerkana uu soo dhici karo. Laakiin arrin kale ayaa imaatay iyo soo jeedin kale, taasoo ah in aniga laygu wado. Waxaana loo sababeeyey laba sababood oo kale ah: kow, inaan si dhaqsi leh haddii aan qurbaha tago aan ku heli karo sharciga dalalkaasi, iyo sidoo kaleeto in aabe uu hadda cajis yahay una baahan yahay qof garab istaaga, booskaasna uu yahay qofka ka bixi karaa wiilka. Sidaas ayaana lagu waday, waxaana lay keenay waddan ka mid a waddamada Yurub. Markii aan joogay muddo 2 sana ayaa waxaa la ii soo sheegay geerida aabe. Nasiib xumase ma tegi karin maadaama aanan sharci haysan. Waddankii aan ka imaadana qaxootinimo la iga keenay oo aysan ii suurtagelin inaan soo booqdo. Aabbahay waxaa la aasay aniga oo aan arkin sidii aan uga soo tegay. Balse dhibka ugu weyn oo dhaca wuxuu ahaa markii ay iskhilaafeen ninkayga iyo walaalkay. Aaskii aabbahay ayay isku khilaafeen arrimo ka dhashay. Dabeedna labadoodii way dagaaleen oo waxay noqdeen laba qof oo ciloobay. Anigase markaa ra'yiyare ayaa ay qaaday oo waxa aan la saftay ninkaygii, walaalkayna waa la ciloobay. Markii aan soo baxayay, qorshuhu wuxuu ahaa in xagga markii aad tago ee aan sharci qaato aan walaalkay usoo dacwoodo, aan ku wado booska inuu yahay ninkayga oo kaleeto. Laakiin markii ay ninkayga dagaaleen kadib, ninkaygiina aan la saftay, aniga walaalkayna aan cilownay, waxa aan bedelay go'aankii. Waxaana jeclaystay inaan ku bedelo booskiisii ninkayga oo halkaa aan ninkayga uga doodo. Ehelkii iyo qaraabadii markii ay maqleen arrintaas iyo go'aanka aan qaatay, aad ayay uga xumaadeen, waxayna igu qaadeen dagaal aan innaba la soo koobi karin. Way ila ciloobeen, qaarkood taleefanada xataa ilaa hadda igama qabtaan. Waxay arrintu sidaa ahaataba, anugu go'aankayga kama laaban oo ninkaygii ayaa waxaan geystay meeshii aan joogay. Laakiin nasiib xumada isoo wajahda waxay ahayd markii aan muddo dhowr sanaa wada joognay, ninkayga uu sharci helay oo noqdo qof muwaadina ee dalkan u dhashay, ayaa aniga isagii dagaalnay, waana kala tagnay. Arrinta aan ku kala tagnay waxay ahayd arrin run ahaantii anugu aan qaladkeeda lahaa, taasoo ah inaan anugu ka hinaasay anigu aan waxba weliba hubantiya ku haynin. Waxaan uga shakiyey inuu xiriir la leeyahay gabar dalkii joogta, laakiin arrintaas mar dambe waxa ay noqotay been. Waxaana ogaaday markii aan kala tagnay kadib. Gabadhan hadda waxay leedahay: "Waxaa joogaa cidii ciirsila, ehelkaygii wax xiriira lama lihi oo waa iga xanaaqsan yihiin." Sidoo kalena ninkii aa juhdiga usoo bixiyey oo dalkan keenana waa kala tagnay, oo hadda ninna ma haysto, walaalna ma haysto. Haddaba waxa ay tahay gabadhan talada inaga rabtaa: hadda maxaa sameeya? Dabcan waxay tiri: "Waan garawsaday qaladkii aan galay, waxaana ogaaday qaladkii aan walaalkii ka galay iyo sidoo kale inaan buriyey axdigii aan la soo galay ehelkayga iyo qaraabadayga, taasoo ahaa inaan wado walaalkay markii aan sharci helo." Hadda waxay tiri: "Waxaan sameeye maleh oo weji iima hor yaallo walaalkay iyo sidoo kale eheladeydii. Sidoo kaleetana ninkii aan ku tashanayay oo aan dalkan keenana waa kala harnay. Su-aashu waxa ay tahay, maxaan sameeyaa?" Haddaba adinku qaybta commentiga ugu soo reeba wixii ay walaashay samay lahayd. Waxaanse rabaa anigu inaan ku darsado fikradda yarista walaashay. Waxaan dhihi lahaa, Qofku inuu qalad galo ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah inuu qaladkiisii qalad kale ku saxo. Hadda waxaa joogtaa inaad qalad gashay oo kaliya, laakiin tilaabadan tilaabo ka duwan oo qaldan haddii aad sii qaado, waxaad noqon kartaa qof qaladkiisii qalad ku saxay. Waddada kale hadda oo kuu furan waxay tahay inaad laabato oo Soomaaliya tagto, dabeedna ehelkaagii iyo qaraabadaadii aad isugu yeerto, hortoodana aad fadhiisato ee tiraahdo, "Waan qaldamay ee iga taliya." Sidoo kaleeto, dabcan waddanka aad joogto wuxuu leeyahay sharci. Waxaan loo baahan yahay qofka aad kala tagtaan in warqado iyo waxyaala aad kala saxiixdeen. Haddii aad sidaas samaysay oo warqadihii furiinka aad diyaarisay, waaba si wanaagsan. Hadda weli waxaa haystaa jaanis aa walaalkaa mar kale dalkii ku keeni karto, adigoo fulinaya ballantii aa hore uga qaaday ehelkaaga. Sidoo kaleeto waxaad haysataa fursad aa ehelkaaga u codsan karto inay ku cafiyaan. Dabcan Soomaalidu waxay dhahaan, "Fartaada xun filiq kaagama harto." Ehelkaaga waad kala xumaateen oo keliya mooye kalama go'in. Waxaana hubaa haddii aad u tagto ee aad hortooda fadhiisato, dareensiisana qaladka aad gashay inaad ka soo laabatay, inay ku cafin doonaan, laga bilaabo walaalkaa ilaa iyo qaraabada kale ee ehelkaaga ah. Marka talada aan ku siinayo waxay tahay in aad isdhiiriso, cabsidana nafsadaada ka saarto, ee qaladkii aad gashay aad dib u saxdo. Dabcan ceeb maaha inaad inta tagto lagu soo diido, oo waxa aad samaysay dadaal run ahaantii fiican. Markaas haddii inta aad tagto aa ehelkii u tagto tiraahdo, "Halay cafiyo, qaladkaas waa galay, waana ka soo laabtay," ay ku cafin waayaan, ugu yaraan wax unbaad samaysay oo dadaal baad samaysay. Laakiin waxaa hubaa oo shaki ku jirin inay ku cafi doonaan. Sidoo kaleeto saaxiibada kaleeto commentiga fariimaha ay kugu soo qori doonaana waa rajeynaya inaa aqri doonto. Waa Sheeka Production iyo team Abashalaa wadin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.